In ka badan 2 milyan xujey ah ayaa xilliyan waxay taagan yihiin banka Carafo oo ka mid ah rukniyada Islaamka. Haddaba qiimaha ay leedahay maalintani warbixintan ayaan ku eegaynaa. Bisha Dulxaj waa bisha 12aad ee ugu dambeysa ee bilaha Islaamka, waxayna u leedahay muslimiinta muhiimad weyn, maadaama bishan gudaheeda si wadajir ah u gutaan gudashada waajibaadka sanadlaha ah ee loo yaqaano xajka. 10ka maalmood ee ugu horeeya Dulxaj si gaar ah ay u xushmeeyaan muslimiinta, maadaama lagu tiriyo inay ka mid yihiin maalmaha sanadka ee ugu fadliga badan. Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo korkiisa ahaatee, wuxuu sheegay in aanay jirin maalmo kale oo camalka suuban uu Allah agtiisa kaga qiimo badan yahay 10ka maalmood. Maalinta sagaalaad ee Dulxaj oo maanta ay ku beegan tahay waa maalin ay ku weyn tahay guud ahaan muslimiinta taagan banka Carafo oo ka mid ah rukniyada ugu waaweyn ee xajka. Muslimiin badan ayaa sooma maalinta sagaalaad ee bisha ee loo yaqaano maalinta Carafo. Waxaa intaa dheer in 10ka maalmood ee lagu guda jiro ay sameynayaan sadaqaad oo dadka masaakiinta ah la siinayo, qur-aan akhris, salaad, in Allah dembi dhaaf ay weydiistaan. In ka badan 2 milyan oo muslimiin xujey ah oo ka kala tagay 164 dal oo caalamka ah ayaa maanta taagan banka Carafo oo bannaanka magaalada Maka, halkaasi oo Allah ku weydiisanayaan cafis iyo weliba naxariistiisa. Xujiyada ah martida Allah ee Diyuufuraxmaan ayaa waxay iskugu jiraan da' kasta, caruur, dhalinyaro, waayeelo, waxayna xiran yihiin dhar cad oo isku mid ah, kaasi madaxweyne ama wasiir uu xiran yahay. Halka ay ku sugan yihiin xujayda oo ah banka Carafo waa meeshii uu rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo ee korkiisa ahaatee, khudbadiisa ugu dambeysay oo muddo laga joogo ku dhowaad 1400 oo sano. Xujayda qaarkood oo ceshala ilinta oo u oonaya Alla dartiisa iyo inuu u suurtageliyey inay gutaan waajibaadka xajka. Maanta saacaddu markay ahayd 12kii duhurnimo ayay istaageen Carafo, halkaasi oo ilaa iyo maqribka ay ku sugnaan doonaan, waxayna ku hoyan doonaan xujayda Musdalifo oo salaada maqrib iyo cishaha ku tukan doonaan iyo berito salaada subax. Kadibna waxay tegi doonaan iyagoo aadaya dhanka Mina. Marka ay tagaan Mina, waxay tuuranayaan xujayda 7 dhagax oo ku tuurayaan buurta Jamratul Caqaba. Dawaaf ayay samaynayaan, kadibna timaha ayay iska xiri doonaan oo xoolahana ay ku qali doonaan. Maxay muslimiinta ugu dhigan tahay maalinka sagaalaad ee Carafo? Su-aashaasi ayaa waxaa hordhigay Sheekh Cabdilxayi.
Muslimiinta wuxuu uga dhigan yahay isu soo bixi ugu weynaa ay isu soo baxayaan, ayaga oo muujinaya sida diinta Islaamku ay tahay dad yacni siman oo isku mid ah oo isku hal dhar qaba oo Ilaahay kala caabudaya oo ducaysanaya oo gacanta kor u taaganaya oo bankii qiyaamo wax u eg oo kale meesha ka samaynaya, maadaama tiradooda aada u badan tahay. Jawigan way ka baxayaan adduunka iyo wax ku saabsan, waxay gelayaan jawi iimaani oo aada u qurux badan. Duca badan ayay akrinayaan. Dadka kale ee aan jooginna ayaguna indhahayay ku hayaan oo la socdaan oo waxay kala soconayaan shaashadaha iyo sida ay meesha u taagan yihiin. Qalbigood waxaan dhihi karnaa muslimiinta oo dhan maanta wuxuu u jihaysan yahay ama uu eegayaa banka Carafo. Waa maalin aada u fadli badan. Ilaahi subxaana watacaala inta ugu badan ayuu naarta ka xoreeya addoomihiisa, dembi badan ayuu maanta dhaafaa. Dadka waxaa rabaa marka inay maanta ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Waa maalin kooban, ajirkeeda iyo fadligeeduna aada u badan yahay. Nabiga sal allau alay wasalam ayaa la weydiiyey soonka oo maanta oo kale la soomaya dadkaan xajka joogin oo yoom Carafa sooman. Markaasa wuxuu yii waxaa lagu dhaafaya sanadkii lasoo dhaafay kan soo socda. Marka aad ayuu fadli badan tahay runtii. Waxaana filayaa ummadeena Soomaalida gaar ahaan isbeddel fiican inuu jiro oo dadka maanta ay aada u sooman yihiin, ayna la socdaan yani hawsha meesha ka socota, halkaas oo muujinaysa sida dadka yani baraarug ah inay Ilaahay ku xirmaan, inay diintooda ay ku dhaqmaan, inaysa ujecel ay haddana soo dareerayaan oo ay qaybihii kale ee u dhinaa si ay u dhamaystirtaan. Marka maanta waa maalinta ugu weyn dadkaas waa la gartay iyo hawshaas ay haayaan. Dadka kale ee aan xajka tegin waxaa laga rabaa iyaga maanta inay uga duwanaato maalmaha kale, inay u diyaargaroobaan ciidda oo berri ah, inay yani sadaqa diyaarsadaan, inay duca badan akhristaan, inay qur-aan akhristaan, inay istikfaarta badiyaan. In maanta yani inay maalmaha kale ka duwan tahay dareen inuu meel walba ka muuqdo ayaa aada muhiim u ah. Guryaha laga dareemo, masaajida laga dareemo, wadooyinka laga dareemo. Waa maanta waa maalin Carafa in laisa wada yidhaahda ayaa loo baahan yahay. Aadna Ilaahay loo baryo, dalka iyo dadkana loo duceeyo, Ilahay inuu dhibaatada inaga kor qaado.
Oo beri waa ciid ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah, bal maxaa la guddoon oo dhanka iyo udxiyada?
Ciidda markii la gaaro oo yani berri ay ciidda ku aadan tahay, waxaa la gudboon horta yani qofkii celin kara inuu udxiyada uu sameeyo. Waxa laga bilaabayana waxaa laga bilaabaa salaada in la tukado.
Wax kale oo la qabanaas ay haddana soo dareerayaan oo ay qaybihii kale ee u dhinaa si ay u dhamaystirtaan. Marka maanta waa maalinta ugu weyn, dadkaas waa la gartay iyo hawshaas ay haayaan. Dadka kale ee aan xajka tegin waxaa laga rabaa iyaga maanta inay uga duwanaato maalmaha kale, inay u diyaargaroobaan ciidda oo berri ah, inay yani sadaqa diyaarsadaan, inay duca badan akhristaan, inay qur-aan akhristaan, inay istikfaarta badiyaan. In maanta yani inay maalmaha kale ka duwan tahay dareen inuu meel walba ka muuqdo ayaa aada muhiim u ah. Guryaha laga dareemo, masaajida laga dareemo, wadooyinka laga dareemo. Waa maanta waa maalin Carafo in laisa wada yidhaahda ayaa loo baahan yahay. Aadna Ilaahay loo baryo, dalka iyo dadkana loo duceeyo, Ilahay inuu dhibaatada inaga kor qaado.
Oo beri waa ciid ummadda Soomaaliyeed muslimka ah, bal maxaa la gudboon oo dhanka iyo udxiyada?
Ciidda markii la gaaro oo yani berri ay ciidda ku aadan tahay, waxaa la gudboon horta yani qofkii kelin kara inuu udxiyada uu sameeyo. Waxa laga bilaabayana waxaa laga bilaabaa salaada in la tukado. Wax kale oo la qabanaya ma jirto oo neefafka la qalaayo xataa dib ayaa loo dhigaya. Oo ciidda waa ciiddii la dedejinayo salaada in la tukado. Waxaa lagu bilaabayaa in loo dareero goobaha lagu tukanayo ee salaada ciidda, rag iyo haween aan loo kala harin. Maanta oo maalintaas ciidda ah, xataa meelaha banaanka markii lagu tukanayo, xataa haweenka yani macduurka oo kale inay imaadaan ayaa la rabaa, oo ducada meesha ka dhacaysa iyo barakada meesha kusoo degaysa inay qayb ka noqdaan. Isu soo bax weyn oo muujinaya midnimo ummadeed ayaa meesha ka muuqanaya. Marka in salaada lagu bilaabo, salaada markii lasoo tukado dib loogu noqdo xaafadihii, xoolihii la qalo, masaakiintii yani xoolahaas la qalay wax laga siiyo, deriska iyo qaraabada iyo isbooqdaan, la isa salaamo, qalbiga la isu furo. Sidaas marka farxaddii ciidda lagu muujiyo, Ilaahay subxaana watacaala looga maxdiyo inuu Ilaahayna soo gaarsiiyey maalintaas weyn ee ciidda.
Waan gartay. Qofkii aan awoodin inuu wax qalo, qofkaasi maxaa la gudban, shaqow?
Qofkaas asaga hore ayaa looga guday, oo Nabiga sal Allahu alay wasalam oo naxariista badan ayaa ka guday oo ka udxiyeeyey. Laba neef ayuu gowracay. Markaasa wuxuu yidhi kan waa aniga ayaa iska udxiyeeyey iyo qoyskiisa. Kan labaadna wuxuu yidhi waa ummadayda, yani inta fuqarada ah ee waxba haysanin, yani isaga ayaa nabiga ka udxiyeeyey. Marka yani waxba isxumaynin, qofkaan haysanin arrintiisa horaa loo qabtay. Waxa uu laga rabaa acmaasha kale khayrka badana inuu ku dadaalo. Yani waajibna ma ahano qof inuu sameeyo, waajib kuma ahano, qofkii kara ayaa laga rabaa inuu sameeyo. Waa sunna mu'akada ah. Marka yani qofkaan awoodin yani wax dhib ah ma jiro, yani khayrku iska badan yahay, meelo kale ayuu khayrka ka helayaa. Ducada Ilaahay uu baryaayo, dikriga Ilaahay uu xusaayo, qur-aanka uu akrinaayo, dadka yani uu farxadda iyo raynraynta iyo qalbi furnaanta iyo isjacaylka uu la wadaagayo ayaa ajir iyo xasanaad badan uu ku jiraa. Marka yani qofkaas meel kale ayuu ka helayaa. Waa maalin aad u qiimo badan, intii heli kartana ay samaynayaan, inta kalena inta loo samaynayo ee ka faa'iidaysanaysa fuqarada ee la kaalmaynayo ay noqonayaan. Qofkii aan heli karinna yani ilaa wa ilaa samee lama dhahayo.
Waan gartay. Ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wantum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ciidani waxaa la yidhahdaa ciid ulfidaa, waxayna tusaysaa yani Nebi Ibraahim qoyskiisii sidii ay Ilaahay ugu hogaansameen, oo Nebi Ibraahim baa wuxuu ku riyooday laguna amray wiilkiisa Ismaaciil inuu gowraco. Wuu u diyaar garoobay, wiilkana wuu u sheegay, wiilkiina wuu soo dhaweeyey, wuxuu amarka Ilaahay waa qaadasho. Labadoodii markay amarka Ilaahay wada qaateen ayaa Ilaahay badbaadiyey wiilkii oo neef ari ah loo keenay Nebi Ibraahim, oo la yidhi riyadii lagu faray waad ka soo baxdaye, midaan ku bedelo, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Halkaas waxay tusaysaa islaamnimadu inay tahay u hogaansan Ilaahay awaamirtiisa loo hogaansamo. Adayg xataa qofka markaasi nafsadii haddii ay sida ay jeceshay aysan ahayn, waxaa ka weyn jacaylka Ilaahay uu qabo. Nabi Ibrahim wuxuuna baray marka Ilahay jacaylkiisa wax walba in laga horumarinayo, xataa caruurtii la dhalay oo laleeyahay hala gowraco, amar Ilahay baana arrintaas kusoo imaaday ama kusoo aroorayna inuu fuliyey. Marka muslimnimada waa yani waa ku dhaqanka diinta, waa u hogaansanka amarka Ilaahay. Soomaaliya haddaan nahayna yani meelo badan ayaa wax inaga khaldan yihiin, oo waxaa u badan dadkeena islaamka yani ama diinta meeshii markaa uu isleeyahay hawadaada way waafaqsan tahay oo dhib kuguma ah uu ku dadaalaa, oo mathalan inuu tukado hadda kale mathalan dhib aweyn kuma hayso inuu soomo, laakiin markay mucaamalaad noqoto oo inuu dadka yani bini aadamkaa si sharaf leh ula dhaqmo, Muslimka inuu nabadgeliyo, dadka in la jeclaado, waxyaabaha mucaamalaadka ah ayaa aad iyo aad xaggaas waxay si nooga yihiin in la iska xaliyo, ciidana ay noqoto ciid yani qalbiga laisu wada furo, lana ogaado diinta islaamku, islaamnimada macnaheedu inuu yahay farxadan iyo ciidan waxa aan u samaynayno waa u hogaansan Ilahay aan u hogaansamayno iyo shareecadiisa oo raacayno. Shareecadeennana marka guud ahaan kulli inaan wada raacne, inaynan ciidda oo keliya aynan kusoo koobin ee nolosheena oo dhan inaan islaamka waafajino ayaa loo baahan yahay.
Intaas kadib xujiyada markuu dhammaado xajka waxay 3 maalin oo lagu magacaabo ayaamul tashriiq ay ku sugnaan doonaan Maka, iyagoo maalin kasta ku tuuri doonaan 7 dhagax buuraha Jamratul Caqaba, Duniya iyo laba Qusla. Allow, intaasoo addoommahaaga ah ayaa korkaaga taagan, anigoo adiga kuu soomanahay. Allow, qof walba aqbal ducadiisa.